Howlgalkan ka dhanka ah Al-Shabaab ee ciidamada Danab iyo kuwa deegaanka ay ka bilaabeen deegaanada dhinaca koonfureed ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan agagaarka webiga jiinkiisa. Howlgalkan ayaa waxaa qayb ka ah ciidamo uu sito gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan, waxaana howlgalkan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay saacadihii lasoo dhaafay la wareegeen deegaanada Beerxaano, Burdaar iyo Tarajanta iyo deegaano kale. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa haatan u sii ruqaansanayo deegaano kale oo ka tirsan agagaarka jiinka webiga Shabeelle, kaasoo haatan lagu soo waramayo inay sii faarujinayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab deegaanadaas ay ku sugnaayeen. Wararka ayaa intaas waxay ku darayaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay haatan kusii wajahan yihiin deegaanka Booco oo ka tirsan gobolka Hiiraan, kaasoo Al-Shabaab kal hore ay kala wareegeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, balse ciidamada iyo kuwa deegaanka ay dib ugu soo baxeen dibna ay ula wareegeen Al-Shabaab. Deegaanada haatan ciidamada ay gaareen ayaa waxa uu suurtagelinayaa inay hakad galaan weeraradii Al-Shabaab ay kasoo qaadayeen dhinaca jiinka webiga, kaasoo dhowr jeer maleeshiyaadka Al-Shabaab ay weeraro halkaasi kasoo qaadeen. Al-Shabaab ayaa muddooyinkii lasoo dhaafo waxay faarujinayeen deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud, kaasoo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay kala wareegayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaano in muddo ay maamulayeen. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.